Nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya oo deegaansaday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa u soo wareegay Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, waxaana la sheegay inuu Maraykanka ugu hanjabay inuu weerari doono magaalada New York ee dalkaas, sida lagu sheegay war-saxaafeed ee soo saartay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Xarfa Xuseen Cabdi oo 41 jir ah ayaa lagu soo eedeeyey inuu markaas maleegay weeraro abaabulan iyo sidoo kale inuu bixiyey taageero agab uu markaasi urur argagixiso ajnabi ah si ay Maraykanka u weeraraan. Waxyaabaha ninkan lagu eedeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah inuu markaas tababar ciidan ka qaatay koox argagixiso ajaanib ah oo la aqoonsaday 2015-kii. Waxa uu ka soo guuriyey Minnesota, wuxuuna u soo wareegay Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Ninkan oo xogtiisa laga warqabay waxa uu ku biiray kooxda Daacish, waxaana la sheegay inuu markaasi tegay markii usoo wareegay Soomaaliya xero kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha gobolka Bari ee Puntland. Ninkan ayaa ka tegay xerada ISIS 2017-kii kadib markii uu xumaaday xiriirka isaga iyo hogaamiyaasha, ayaa sidoo kale sii raaciyey qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Ninkan oo doonayay inuu baxsado waxaa ugu dambeyntii gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka. Kooxda Daacish ayaa ka mid ah kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, waxayna weeraro kala duwan ay ka geystaan gobollada dalka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.